Hebelle weyna daashaday, Daarood iyo Hawiyena weyna daashadeen. Ummadda nin baan idiin soo geliyay weli sawirkaygii kuma jiro oo ahaa bal nin oo qosolka iga dhameeyey ninkaasi.
Sawir kastoo fiiriyo aniga kumaba jiro.
Waxa meesha u gashay waxaa sawirka laga arko.
Lugahayga keliya la arkaa. Kaamiraha keliya ay qabta waxay yihiin
Waa nin musharax buu ahaa tii hore.
Saaran maaragtay maraan
Weriyiiba qosol ugu dhammaaday.
Markaan soo noqday, Khayro kursigayga fadhiyaa ugu imid, ra-iisul wasaare Khayre kursiga geesaa ugu jiraa, soo maaha? Xasan Cali Khayre igu xiga, Xasan Cali Khayre.
Bal ka warrama marka ama ilmaadeerayaa shaambadaa la wareegaalaysta oo marba ka yimaada shaambadaa hala carcararo ama waa og tihiin Soomaaliya caqli intaad keentaan sida dal ku noqon lahaydeen inta gobolaysigan iyo waxan iyo waxan haddana hebelkayland haddana Soomaaliba federaalka sheegaya halkanna maamul goboleed ka sheegaya waxaas isma geeya. Caqli baa loo baahan yahay. Idinka oo marka ugu horeeya Amazon iska saara ajnabi de maxaa magaalo dhan baaba Xamar laga samaysa layaa Xalane oo Soomaaliya aanu geli karin. Doorashadan iyo waxaanaa ka sheekaynaysa waxay qof xoraba ma tihid. Ilaa qof xora ayaa intukayuu galo. Imika tan aanu joogno doorashadii baa bilaabmaysa, warqadaa lagu soo dirayaa, markaasay ku baryayaan sidan iyo sidan. Hadda waa gaalkiibaa ku baryaya wixiisina aad algaa ku sidata. Maya, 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 kaa foodi maayo. Wuxuu yidhi income taxiska intaasaan idinka dhigaya oo sanadkii intaasaa kuugu biiraya, wixii faamilaya, wixii tuur lena tuurtaanu toosinaya. Baladeega ma xorba ma tiid, noloshaadiiba xor uma tiid oo uma foodi kartid. Niman baarlamaanka baa gacanta taagaya inta la kiraysto rental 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 intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Waayo aniga 1, 2, 3, 5, 10-ka anaa leh. Haye, imisaana qabyaaladda igu raacay? Haye, oka. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Hawiye meesha waxba kuma haysaan. Ninkaa masaajidka xaarka la galay ayaa idinkaga cabaadiyey. Xasan Sheikhow, Xasan Sheikh isna waa iska maraankaa soconaya. Ya ya, halow.
Calaykum.
Ah.
Salaamu calaykum. Sultaan Dubad Qaal.
Calaykum asalaam waraxma.
Naabtu waa ku salaamayaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Waa tobankii dambe, waa la ducaysanayaa. Tobankii dambaa lagu jiraayo dee waa la ducaysanayaa. Waa ayaamul macduudaat.
Haye.
Sidoo kalena waa nabadgelyo.
Maasha Allah, haye.
Halkaa iyo Ciro haddaan erey ka idhaahdo. Haddaan erey ka idhaahdo.
Haye.
Nin baa wuxuu yidhi, nin baa nin wuxuu ku yidhi, "War hebelow, Gaalkacyo roobba ka daay," buu ku yidhi. Roob ku daay.
Roob ku daa.
Gaalkacyo ma roob ma ku daay buu yidhi Gaalkacyo.
Haye.
Markaasi adugu haddaad roob tahay Gaalkacyo ma ku dayi lahayd buu yidhi.
Waa garta.
Sudaano Ilaahay baa inalehe ciraha la yaabine dee Burco xaaladeeda dee waa iyadaa 10 wejiya ma garat.
Nacam, nacam, nacam.
Oo dhinac loo raaca baan lahayn.
Nacam, waa true.
Waxaana si odaygu waa yaro shakiyey oo ninkii Maxamed Abiib ahaa horta beri dhexaas hortuu hadlay hortuu yidhi magaaladii Burco ahayd xitaa ammaankeeda maanta laskuma hadlayn karo.
Waa garta.
Alo.
Haa, waa lagu maqlayaa wadadee.
Haa, ninkii Maxamed Abiib ahaa berigii waatuu yidhi meesha ammaankeeda laskuma hadlayn karo. Marka kolley odaygu waa shakiyey, wuxuu dee Berbere oga noqday.
Ama amnigiisa ha boqo oo dee meeshii waatan dee G36 iyo G37 iyo SSB iyo lasugu soo galay. Kolley qoladii hore ee Koronakle iyo maxaanku idhahdaa ayna de meesha saameyn badan bay ku lahaayeenoo Burco waa meel hawlo badan. Marka odaygu waa iska noqday, waa shakiyey buu. Kolley dee hadduu Boorabana tegey oo uu soo dhagax dhigay meesha la yidhaahdo Balgubadlana uu soo dhagax dhigay, Berberana uu yimi, dee ninkii uu gobolka u magacowdayna dee bayskiisu haddan waa Berbere oo Ramaax.
Ramaax baa waxaa nalooga dhigay Barasaab. Ninkii baabi'iyey ee Ramaaxo waa ninkii laba saga nine nineta lacbo, waa ninkii soo saaray, soo ma ogid? Laba sagaaley.
Haa, marka dee kolley ribood buu siinayaayo, hadduu doono wuxuu odhanayaa war waa wixii uu sheegayay ninkii la yidhaahdo Maxamed Abiibe, meesha amnigeedu ma saxna buu odhanayaa.
Oo adeer, ma amniba u hadhay? Waa meeshii abti gawawartay eed arkaysay koronaqle say u gashay. War salaamu calaykum oo dib isaga noqoba.
Abti xilligii de abti xilligii lama joogo, xilligii lama joogo. Kolley de ninkan gobolka uu magacowday ee Ramaaxe Beerwaaskaana nin khayr qaba maaha. Dee Berberuu kula shireeba dee beeskiisu dee xafiiskiisii dee Berberuu
Xafiiskiisa waa kii Berbere u raray.
Haa, marka koley odaygu waa shakiyey, wuu soo gaari lahaa dee meesha wuu soo gaari lahaa. Taas waa taa. Xagga Puntlandta habti dee nimanka horta waa lasoo afjaray.
Maasha Allah.
Waa gebagebo. Ha, laakiin waxay tidhi doqontii, waxay tidhi doqontii lasoo helay, waxay tidhi war maxaa lagaga reereynayaa, lagaga farxayaa, berriba waa lumayaa.
Sax.
Puntland dee 25 sana jirtay. Haddii Ilaahay ba ku royahay dee nimanka warshadaha ku samaystay ee carruhoodii keensaday ee
Waa bal hadda eege abtiyow, aniga waxa iga degi waayey dadka ay ogaayeen ay daawanayeen.
Dibire muxuu qabanayay ninkan dibirada weyne dani la yidhahdo, dibira la yidhahdaaye, muxuu qabanayay? Ilaa 5 sano, shantii sano ee hore uu hayay unbay meesha nimanku degeen oo ku dhaleenoo xaasaskoodii keensadeene. Muxuu qabanayay? Muxuu madax ka ahaa?
Wallahi waa cajaa'ib.
Intuu Farmaajo la dagaalamayey ee uu xasarada iyo ka shaqaynayay iyo iyo hagardaamada Soomaaliyeed ka shaqaynayay bay ayaa la degay.
Ayaa la degay. Ayaa la degay. Bal inta nina hartiga uu galaaftay ka war.
Isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula dee. Dadkaa hadda ku dhintay iyo dadkaa ay laayeen iyo dadkaa ay hantidooda qaadanayeen ee ay baadayeen, isagaa ka mas-uula. Abtiba lay maqlayaa?
Haa.
Isagaa ka mas-uula, waayo Soomaalidu waxay taqaanaa abti dhaqan aynu iska baranay baa jirto, mas-uuliyaddan la qaadayo iyo kitaabkan la marayo iyo dadku marka horeba uma qiimaysna. Kitaabka waa la iska marayaa, mas-uuliyad baa la qaadayaa, waxaa la odhanayaa meeshaan madaxweyne ka ah oo ku soo baxay. Maalintaas waxaa weeye wuxuu u dhaqaaqayaa inuu ama shilimaad ka urursado ama uu munaafaqad ka shaqeeyo. Meeshii loo doortay ee uu mas-uuliyaddeeda qaaday dee dib u eegi maayo, waayo markaad mas-uuliyad qaado abti oo aad kitaab barto, aad dalkii dadkii aad u dhaarato, qofka miskiinkana gaajo u dhinta ama biyo la'aan u dhinta dee akhri adaa lagu weydiinayaa.
Cadowgana inaad ka ilaaliso waa kugu waajib.
Sax.
Taasina waa taa. Ta kale, xaggan dee ninkii masaajidka wax la galay dee wuu cararay, Turkigu wuu cararay, waad ka warhasaa.
Hay hay.
Ninkii wuu cararay, wuu cararay.
Waa garta.
Maalintii dhaweyta markii masaajidka Cali Guduud dee dowlatuska lagu dul sameeyey, cadanu joogayoo carariyey.
Sax.
Bal anu waxaan la yaabanahay ninka Masar iyo Turkiga oo Qasa oogteeda u baxayso marba ciidan u raadsanayaan kaalaya idifaaca, oo weliba waxaad iga difaacdaan, aan garab idinka weydiisanayaa wiilal Soomaaliya oo igu caasigaroobay.
Sax.
Ilaa waxaan meesha isku leynaya waa Soomaali.
Nacam.
Waxaan meesha isku leynaya waa Soomaaliya. Bal Turkigu adeer dee waa waddan weyn oo quwad leh oo islaama oo dadkiisu badan yahay oo dhaqaale leh oo tiknolojiyadiisu wacan tahay oo saanadiisa iyo hubkiisu wacan yahay. Waxaana lagu horgumaadayaa dumar iyo ciyaal baa lagu horgumaadayaa. Kuwaas wax u qaban lahaa.
Nacam.
Marka marna waa Masar aad, marna waxa weeye Turkiga aad. Ciidankii Soomaaliyeedna isagaa ciidankii Soomaaliyeedna isagaa baabiyey.
Isaga Kuwaas wuu dhameeyey, wuu dhameeyey.
Atiya waxaan dhegeystay, wuu dhameeyey ha. Atiya waxaan dhegeystay nin wasiir aan u malaynayo inuu yahay oo kolley xukuumaddan ka tirsan, ninka la yidhaahdo xukuumaddiisa ka tirsan.
Haye.
Oo maalmo dhexaas hadlayoo lahaa berigii aanu mucaaradka ahayne aanu qolada Farmaajo iyo aanu kasoo horjeednay, nimankii saraakiisha ahaayee xukuumaddii nabadii nolol ee na dhibay, furimahaanu geynay buu yidhi, furimaha.
Bal hadda ka waran.
Marka sheekada waa saxdahay, waxa weeye waa u loognay Caws Weyne iyo Masjid Cali Guduud iyo baanu ku loognay oo cadowga ugu loognay, waa banaankaan ugu saarnay ciidanka. Markaa waa la laayay.
Waan gartay.
Maya, nimankan xalala fadhiya dee nimankii hore waxay ka shaqeeyeen abtii in ciidanka Soomaaliyeed la qalabeeyo oo ciidamadan ajnabigaa la dhimo tiradooda, oo sanad walba iyo dhowr biloodba mar la dhimo, oo ciidamada Soomaaliyeed macnihii amniga waddanka lagu wareejiyo oo cunaqabateynta hubka laga qaado. Dee waa tii la diiday.
Waa tii la diiday.
Lasoo taagay. Marka waxay focuska saareen oo ay inay dhisaan ciidamada waddanka dhisaan si ay dee ula wareegaan amniga waddanka. Marka ciidamadii oo diyaarsan oo intoodii badnayd la diyaariyey ayaa ninkan meesha yimi oo qoladan la keensaday. Waddankuna hadduu ciidan yeesho dee oo ciidan amniga waddanka sugi kara oo hanan kara haddii waddanku yeesho, dee ciidan waxba kama qaban karayso, waxba looma yeeri karayo. Marka qoladan mashruuca baa la keenay, ninkan masaajidka wax la gelaya gruubkiisa, dabeedna burburi baa leeyahay ciidamada. Marka ciidamadan wuxuu ku qaatay qandaraas buu ku qaatay ciidamada, waa la burburiyey. Dee iminkana wakaa habhabley ee marba meel u cararaya, mar Masar buu cararayaa, mar Turki buu cararayaa, mar Etoobiya, mar Eritrea. Marka kolley ninkani xaaraan fara badan uu cuno, qofku hadduu xaaraanta aad u badsado wuu isdhaafaa.
Sax.
Marka dee iminka ninkani haddana waxa weeye hadda sanad baaba u haray, haddii sanadkiisa uu dhamaystaba oo Ilaahay inagaba kaxeeyo oo koonfur Ilaahay ka kaxeeyo, dee waxba loogu imaan maayo. Maxaaba loogu imaanaya dee?
Waxba.
Waxba loogu imaan maayo meesha, waa isla baabaaday meesha.
Sax.
Waa hadda iyo koowey kow. Marka diyaaraduhuna lama dhacaan ninkan. Anuu diyaaraduhu waxay ula dhici waayeen baan ka yaabay. Waxay kaar ku dhacday weeyaan, waa dee ninkaa masaajidkii Ilaahay dee Waxaa la arkay ka shubaya, qaarna dumiyey ee cagaf cagafta geliyey. Marka weli Soomaalidu waa iska dad ayaan daranoo de waxaa la arkay baa Ilaahay ku soc baa madax uga baa madax u noqday oo ay mar hore soo arkeen baa haddana ku soo noqday. Dad ficila maaha kulley dadka Soomaalidu iyo
Waa salaamayaa, khayrna waa jiri.
Hadday xitaa shaqa joojin lahaayeen, shaqa joojin samayn lahaayeen oo Xamar mar keliya one day hadday albaabadooda wada xidhan lahaayeen oo ganacsiga ay xidhi lahaayeen oo meel walba ay xidhi lahaayeen, qof walba gurigiisa seexan lahaa.
Sax.
Dee uu iska tegi lahaa. Waa waxa ugu yara shicibku ay samayn karaan, moogtahay abti.
Haye.
Marka wallahi kulley Soomaalida madaxdii baa Ilaahay ka xumeeyey, iyaduna dad wanaagsan maaha, dad shisheeyaha u nugulna way noqotay. Dee Imaaraad baa halkaa usoo fadhiistay haddeer oo kala dilaalaya oo mar Cirro u yeedhayaa, mar Axmed Madoobe u yeedhayaa,
Gadda. Ka waran mardani buu yeedhaya.
mar Masaajidka nin wax la galay buu u yeedhayaa, mar Dibir u yeedhayaa. Bal haddana abtiyow way is arkayaanoo isbuucba mid baa
Dee may way wada shaahayaan, innagaa laynoo ballaafaya, innagaa laysaga keen dhigaya. Ragaan wada hadlin oo isneceb, nin waliba jawaankiisa soo qaaday mise ma arkaysid ya haddii aan sidaa idhaahdo ya waa la wada shaqaystaa. Ninka loo ballaafaya waa kan geedka garan waa uu ka cararayo.
Ha, way soo marayaan dadkan
Waa ku sidee niyow?
Soomaalidaana, dadkan shicibka ee Soomaalidaana de waxba ka baran maayaan, odhan maayaan wareedhe, ilaan dadku waxba isweydiintay qof Hargeysa jooga
Ma habarteed bay ka tahay, habarteed hadday isweydiinayeen. Abti, waxaan saaka soo qaatay nin geel jiraahoo aabbihii yidhi oo ruwaadihii ay dhigi jireen inuu Xasan Geni leeyahay baanu filaya iyo Sangubaanaan u kala garanayn ayaan soo qaatay. Yani qofku waxaanu doonay markaa inay dee reerkoodii la joogo labdho aabihiinta xoolo badan leeya geel ayaa sili odaygan uu kugu shaqaysanayo dhoobi baa dee kaa dhigtay.
Waa gar.
Dabeete wuxuu yidhi, aabbow, hadda eeg aabbow, intii aan hana qaaday haluun baan daba joogay, geel baa dee ii diraysa intii aan dee dhashay.
Haye.
Khayrkayna hindisaha iyo guurku walba sidaa ugu warwaraya. Odaygii isma oo waalina wuxuu yidhi, aabe, haddii aad egeg haddii aad hindistay oo midda fiican hadalaa dhigatee, hantidaydan dhammaan anaa kuu huraya, haliye iyo haye iyo warisii buu yidhi. Ina ku weydiinaya horta waad iska hamootay, gabadhan aad u hamootay mata garanaysaa? Macnaha uu weydiinaya waxa weeye, war waxaanaad daba ordayso ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, hablaweyn 30 gaadhay, hablaweyn 30 gaadhay oo harbashooday miya? Ma iminkay hana qaaday buu.
Waa gar.
Carmaloo mid horeeto hilba goostay miya? Hubsiinaanu lahaayo hubkeedu wuu dhammaa buuri. Labadaaba wuu sheegay maarta inay inan yar tahay lana guursan waa yahay buu yidhi. Midda habeenkii higoota hindista ee yuuska taqaan, waalidkeedna huruufta iyo hadal birsha miya? Markaa dee ma garanayo dee maya buu yidhi taasi. Markaasuu sidaan ku ogaadaa, markaasuu yidhi halka ay ku caweysay hooyadeed baa la bartaa buu yidhi. Gurigooda iyo waxay tahay soo baro.
Hooyadeed baa la bartaa.
Haate iyo meeshay ka soo jeedo.
Dee waa sidaa wey.
Iska orod maaha imkaabti. Dadkan waxaan leeyahay waa yaacaysaane, xaggaa ku yaacaysaa? Ninkanaad daba ordaysaan ma garanaysaa? Ilaa annagaa food khasaare nagu dhacay markaa adarkayse.
Haye.
Koran dhaqlaanu cunna adarkayse.
Wallahi dee korandhakle dee ololaa lagu qaaday oo ama reer Somaliland gudahooda ha noqdeen ama dadka kale Soomaaliya ha noqdeen, dee ololaa lagu qaaday oo dee waa laga furfuray meesha. Marka dee nin kasta oo waxa weeye lasoo biyogeliyo, raggaa la biyogeliyo haddii nin walba Ololo lagu qaadi lahaa, nin walba iska tegi lahaa.
Haye.
Marka Dadku waxaa fiican abti, waxaa fiican dadku inay waaqica ay la noolaadaan oo ay ku noolaadaan, waayo hadda ninkaa Hargeysa jooga
Waa run.
As far as we know,
Garowe ma yimaado, kan Garowe jooga dibirada weyne Hargeysa ma tago, ka Kismaayo.